Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Aniga Uweys Bashiir Cabdiraxmaan barnaamijkan idinla socodsiin doona. Qodobadeenana waxaa ka mid ah: Muqdisho waxaa ku sugan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, xilli qaarna aysan soo gaarin, iyo qabaqaabada shirka u dhexeeya dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada oo caasimada ka soconaya. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, saaxiib yaal, oo aan barnaamijkan kaga bogan doontaan: Booliiska Hirshabeelle waxay soo bandhigeen maxaabiis lagu qabtay dagaal ka dhacay magaaladaasi, faahfaahin ay ka bixiyeen. Qaramada Midoobey waxay soo dhaweeyeen shirka u furmi doona dowladda iyo xubnaha qeybta ka dowlad goboleedyada ee caasimada qaarkood ay joogaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doona, haddii uu Rabbi idmo, Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo ka warbixisay ammaanka guud ee caasimada iyo diyaargarowga shirka. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiim oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulkaas iyo sidoo kale ammaanka, waan idin soo gudbin doonaa. Shukri Cadow ayaan kaga mahad celinaya barnaamijka. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal, waxaanu ku hormari doonaa caasimada Muqdisho. Waxaa maanta soo gaaray qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor ayaa xalaytu soo gaaray magaalada Muqdisho xilli doornimadii xilli garankii hore maantana ee magaaladu ay soo gaareen madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sababta ay u yimaadeen caasimada Muqdisho ay tahay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble iyo in la dhamaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa qeyb ka ah madaxweynayaasha maamul goboleeda maanta soo gaaray caasimada. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna ka hadlay imaatinkiisa caasimada iyo waxyaabaha uu ka rajeynayo shirka ka furmi doona magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka saaxiibkay iyo saaxiibada kale ee wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta kale iyo dhammaan barbaarta gaashaaman, bulshada kale ee reer Muqdisho iyo intana soo dhoweysayba. Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana soo dhoweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhoweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimka wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaadho, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo marray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashanno. Qof waliba qofka kale, dhannu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto, wanaag aan isu filanno. Intaasaan odhan lahaa. Iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay na soo dhoweeyey, intii soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay. Wabillahi tawfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadkii sidii quruxda badnayd noo soo dhoweeyey oo ugu horeeyaan guddigii soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale oo xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyeed oo dhan oo aan saaxiibo horena ahayn, hadda naftirkeedana aan saaxiibo nahay, oo ayagana isxilqaamay inay farxaddooda iyo kalsoonidooda iyo soo dhoweyntooda ayna tusaan. Ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Februaayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaalaa dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, In sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allahu, shirkana loo wada dhammaan doono. Waxaan rabaa nin walboo Soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran nabadda iyo isu soo dhoweynta iyo horumarka Soomaaliya inuu mas-uuliyaddiisa ka qaato. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina xil baa ka saaran inuu ka qaato, si gooni ah saxaafadda inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo nabadda inay ka shaqeeyaan, aysan fariimo xun iyo wax ummadda Soomaaliyeed sii kala geynayo aysan qayb ka noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo loo xilsaaray soo dhaweynta arinka soo dhaweynta wafada ka qaybgalaysa shirkan ayaa ka hadashay xaaladda amni ee caasimadda iyo diyaargarowga shirka. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ah gudoomiyaha guddiga ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray soo dhaweynta madaxda maamul goboleedyada ee shirkan ka qaybgalaya ayaa waxa uu ka warbixiyey soo dhaweyntii ay maanta u sameeyeen madaxda maamul goboleedyada soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale xaaladda xilligani ay marayaan dhinaca shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Xundubey ayaa sharaxaad ka bixiyey mas-uuliyiinta soo gaartay caasimada Muqdisho.
Marka madaxweyne Laftagareen wuxuu ahaa dadkii nabadda ka soo qayb qaatay intii ay socdeen howlaha nabaddu, oo isu kala dibqaadka iyo wax si muuqata iyo si aan muuqan iyo si la ogyahay si lama ogyahaba uga shaqaynayay in ummadda Soomaaliyeed ay isku afgarato, danaheeda isku afgarato, oo aan ognahay wax badan inuu u kala dab qaaday, ouna yahay qofkii mudnaa runtii u kala dab qaadi lahaa. Marka sharafay noo tahay imaashihiisu maanta. Waxaa marka isaga iyo madaxda kaloo imaanaysa oo u timida arrimaha shirkana aad iyo aadan ugu faraxsanahay inay si nabada noogu yimaadeen.
Waa hagaag, dhacdooyinka ayaad daawanaysaan. Madaxda maamulada Hirshabelle iyo Puntland ayaanan weli soo gaarin magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoo la qorsheynayo in maalinta berito ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ugu qeyb galaan shirka la qorsheynayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo shirka warar soo baxaya ay sheegayaan in ilaa 22-ka bishan uu gaari karo, dibna u dhici karo maalintii Jimcaha, uuna furmi doono Sabtida soo aadan oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May sanada 2021. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa lagu soo bandhigay maxaabiis la sheegay in lagu qabtay dagaal shalay magaaladaasi ku dhex maray ciidanka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maleeshiya la sheegay in ay ahaayeen maleeshiyada loo yaqaano macawiisleyda soo weeraray saldhigyo ciidamada dowladda ay lahaayeen. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 10 qofood, iyadoo dhaawacyan ay jiraan. Dadka dhintayna ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Taliyaha booliiska magaalada Jowhar ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey maxaabiistan iyo hubka ay soo bandhigeen iyo sidoo kale qaabka loo soo qabtay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta shirkeenna Jahri wuxuu ku saabsan yahay, yacni sida aad la socotaan, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shal shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta. Waxay nagu soo weerareen, yani maaragtay, waxyaaba oo sharciga aan waafaqsanayn. Niman waxaa jira tuugaa oo aan soo qabanay maalmo dhoweeto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaa. Waxay sameeyaan dadka, waxay ku sameeyaan, yacni maaragtay, bacay ku shiilaan, waxay ku sameeyaan, waa jirdilaan, waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan. Haddii aysan hayn, akoonka furay yidhaahiin, EVC-ga furay leeyihiin, akoonka furay leeyihiin. Intaas markay ka waayaan, waxay samaynayaan ciddoodii leeyihiin, ciddaada wacay leeyihiin. Ciddi markay wacdo, ciddi markay wacaan, markaas kabacdi idoo laga ooyinsiihayo oo laga qaylisiihayo lacagta loo tuura. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan macawisley, waa shufto, shufto waaye. Shuftana waxaa waaye wax ka qabasho waxaan hayn male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya, oo gaadiidka u safraaya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga digaa inay yacni maaragtay ay ka waantoobaan waxyaaba ay kula jiraan. Cid allaale ciddi shuftaa ee wadda gasho ama ummad dhibaataysane, waxaa u dambeeya saldhigga booliiska iyo maxkamadda. Waxay arki doonaan iyagoo ka tinaysanay maxkamadda hortaaga, waxay arki doonaan iyagoo saldhigga ku xidhan oo bila qorayo. Waxaan idiin sheegaa, cid allaale ciddi isku daydaaho inay yacni maaragtay amnigan iyo ummaddan yacni maaragtay nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda carqalaysane, tillaabo ayaan ka qaadin. Haddana ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka, steedka, dhammaanteen waa u midoobaynaa.
Waa hagaag, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa warbixino kala gedisan ka dhageystay wasiirada kala gedisan ee xukuumaddiisa, iyadoo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay. Madaxweynuhu waxa uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanada maamulkaasi oo la qorsheynayo in dhowaan si rasmi loo gudagalo. Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay shirka golaha wasiirada maanta.
Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo sanduuqii meeshii sanduuqa qura yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay limilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah, si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhay. Yacni waa qorshe aada iyo aada inoogu culus dowlad ahaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistica looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen, oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood, mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo u baahan in la mobilize gareeyo oo dhaqaajiyo.
Inta ayaan kusoo koobaya, saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.